Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Badhan, Mudane Cawad Cali, asxaabta kale, guddiyada dhalinyarada aqoon-yahanka, aad baan idin wada salaamayaa. Runtii waqtigoo iska gaaban, gudoomiye wuxuu ina siiyey xog qorshayaashoodii ay lahaayeen iyo qeyb ka mid a caqabadaha qorshayaashoodii hortaagan. Waxaan jecelahay qodobkii, laba qodob oo aada muhiim ah oo caqabadaha ahaa, maadaama qorshayaashu ay yihiin kuwa guddoomiyuhu inoo sheegay. Qodobka tababarka shaqaalaha ah, isagu wuxuu sugayaa dowladda, oo maadaama dowladda la yiri dowladda cusub aan weli fulin, waxba samayn, waxba dhaqaajin. Balse waxaan jeclaan lahaa guddoomiyuhu barnaamijka cashuurta ah, maadaama cashuurtu tahay waxaasoo iska dhan qorshayaala wixii lagu fulin lahaa ama lagu socodsiin lahaa bulshada, intayna cashuurta weydiin qorshayaashooda oo dukumenti ah ma u bandhigeen si dadku u aaminaan waxaanay wax ku bixinayaanin qorshayaasha loola yimi inay yihiin qorshayaal ay ku qanacsan yihiin? Qodobkaas waa qodobkaas. Qodobka labaadna waa talagelyo. Haddaan bulshada iyo maamulka meesha ka jira ayna isku qanacsanayn oo isfahansanayn, oo ayna maxaa la yidhahdaa dadku ku qanacsanayn waxa dadku ay u qabanayaan oo ayna ogeyn, laga sii dhaadhicin, loo sheegin, wacyigelin dhinacyo badan taabanaysa aan la siin, dadkii waa adkaanaysaa inay maxaa la dhahaa wixii faa'iidadeedii gartaan. Marka waxaan kaloo waxaan ku talin lahaa golaha deegaanka isagoo kaashanaya maxaa la dhahaye waaxihiisa magaalada inuu dadka u qabto maxaa la dhahaye barnaamij wacyigelin ah oo ugu horeyso waxaan oo dhan shaqooyina waxay hoosgelayaan in la helo cashuur la qaado, cashuurtaasna wax loogu qabto. Markay dadku arkaan wixii la qabtay oo la taaban karo bay dhiiran karaan oo ay garab istaagayaan dowladda. Marka intaas koobiya. Salaam.